Bismillahi raxmaan raxiim. Maantana waa maalinteenii afraad, qaybteena afraad baynu hadlaynaa oo ka hadlaynaa buuggii ahaa u diyaargarowda dhibaatooyinka. Okay, maanta waxaanu ka hadlaynaa cuntada. Okay, cuntada waxaa lagaaga baahan yahay inaad soo iibsato cuntooyinka aan u baahnayn in waqti badan la kariyo, kuwaas oo iyana guriga kuleelkiisa hayn kara. Waxyaabaha qalalan baynu u kala qaadanaa. Waxyaabaha qalalan aa u baahan tahay waxa weeye inaad bataati soo iibsatid, inaad roodhiga adag soo iibsatid, inaad caanahan aan la qaso waa inaad soo iibsataa, bariis, baasto, waxyaabahaas oo dhan inaad soo iibsatid. Waa kuwa qalalan oo toorka u baahan inay qalalan yihiin waaye. Waa muhiim milix bardo inaa haysato waaye. Milixda waxyaaba inaa haysato waaye. Waxaadan ilaaweyn oo aad mar walba madaxa ku haynaysaa, protein ba qofku u baahan yahay si uu waqtigiisa u qabto. Waa inaan gurigaaga laga waayin digir, waa inaan laga waayin.